Bismillaah, bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddidii qabanqaabada ee hawshan quruxda badan inoo soo qabanqaabiyey ee inamada iyo hablahaba lahaa, aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan idinka mahadnaqayaa sida gobonnimada iyo milgaha iyo sharafta leh ay ii soo dhoweyseen. Aniga laftaydu waan soo dadaalayoo dee waxaan ka imi dhowr kunoo mayl si aan idinkala qayb qaato xafladda. Aniga laftaydu meel fog baan idinka imi oo waan xushay. Sababta aan u xushayna waxay ahayd magaaladan warkeedaan helay oo inay magaaladii ugu dhiigga roonayd ee Maraykan ay ahayd ee Somaliland darisku jooga ay ugu magaranaysaa firfircoonaayeen. Waanay idinka muuqataa, khaasatan hablahay aada uga muuqataa. Ragga waxaad mooddaa in waxoogaa tashuushu ku yaro jiro. Waxaan doonayaa halkan inaan kelmed tacsi iyo aan ka diro. Runtii sidaa ogeydeen, 2 maalmood ka hor Burco waxaa ka dhacay mudaharaad. Laba dhallinyaro ah baa ku dhintay oo carruurteenniya. Ilaahay naxariis baynu u weydiinaynaa, ehelkoodii iyo qarankana waxaynu leenahay samir iyo iimaan. Intii dhaawacantayna caafimaad baynu Ilaahay uga rajaynaynaa. Wax kale ka odhan maayo, kolley baaritaankiibaa socdoo sababaheedii iyo waxaa iyo dib baynu u dhigan doonaa. Taana intaasaan ka odhanayaa. Waxaan doonayaa inaan reer Ohio Columbus, waxaad tihiin sidii aan idiin sheegay, dee tuhum badan baa laydinka qabaa, waxna waa laydinka arkay. Tuhumkaasun baan doonayaa inaad xoojisaanoo Somalilaannimada qofba meel buu kaga beegan yahay. Qofku haddii aynaan sidaa u qaybin oo qof waliba halka uu joogo aanu wax ka qaban, ama dhallinyarada ha noqdo, ama dadka waaweyn ha noqdo, ama odayada ha noqdo, ama salaadiinta iyo cuqaasha iyo ha noqdaan, qof waliba haddii aanu contributionka ka qayb qaadanoo wax laysku kordhin, dee ma waxba far keliya fool ma dhaqda baa la yidhi. Dowladda maanta dee talada gacanta ku haysaa, haddii aan lala shaqayn, haddii aanad shaqo kale qaban karaynin oo aanad wax ku kordhinaynin, inaad sharkaaga ka haysato oo aanad mushkilad abuurin baa ugu weyn. Had iyo jeer qurbaha waa la xantaa, waa og tihiin, khaasatan ragga waa la xantaa. Waxaa la yidhaahdaa, anigoo og, aniguba qurba joog baan ahaa, waan ogahay qurbaha khayr badan baa ka yimaada, dhaqaalaa ka yimaada, aqoon baa ka timaada, laakiin wixiiba waxa qariyey oo imika markaad waddanka joogto dadku way sharaystaan qurbaha dadka jooga. Waxaasoo dhan waxa qariyey midhadh innaga inaga mid oo dee qas iyo la tegey, halkan telefoonna ka diray. Marka qofkii aan wax wanaagsan waddankii u gudbinaynow, intaad Ilaahay ka yaabto sharkaaga ka hayso oo shilinkaaga ka hayso qaska lagu samaynayo ee wax lagu kharibayo. Qofkii wax wanaagsan samaynayowna dee laba ajar baad leedahay, oo ajarkii sadaqada ee ehelka iyo ka khayrkii aad ka shaqaysay baad leedahay. Marka if iyo aakhiraba waxaa idin wacan inaad khayr ka shaqaysaan. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dadka qurbuhu, raggaa la sheegayaa inta badane, intay carruurtoodii iskuulle iyo jaamacado iyo ku dareen, dee better life ay meel geeyeen, ayay kuwii halkan joogay ayay ku khamaarayaanoo waad arkaysaa runtii, marar badan baad arkaysaa iyadoo runa oo nin weyn oo aad arkaysaa wuxuu ka shaqaynayo dee aan sax ahayn. Markaa safiiraad tihiin, waxaa loo baahan yahay runtii oo aan idin farayaa oo aan doonayaa inaad ka shaqaysaan dadka. Caawa halkudhiggeennu waxa weeye midnimada ummadda. Waa ogeydeen doorashooyin baynu gallay, waxyaabaha ka horreeyey khaladaad baa dhacay. Khaladna khalad laguma saxo, waxbana khalad ku tari maayo, inagunba dibdhac inagu ridaya. Marka waxaynu u baahannahay dee golahana intii ka hadashay halkanna ereygaasunbaa lagu celcelinayey in midnimada ummadda laga shaqeeyo.
Ummaddu marka ay midaysan tahay wax badan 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 bay qaban karaysa. Weliba midnimada intanuna ha ku joojinine, qolyaha inaga maqanna, dee reer Laascaanood waa innaga, way cadhaysan yihiin, laakiin waalida innagaa uga horreynay oo inaba in badan baynu cadhaysnay. Iyaga laftooda inaad raadisaanoo cadhada ka biisaanoo maagistooda iyo dagaalkooda iyo ma garanaysaa aqbashaanoo, laakiin marka dambe waynu isla soo deganaa, meel la kala tegi mayno. Ilaahay baa iskeen baday, dhiigga iyo dhaqankaba wuu inaga dhexeeyaa. Laakiin cadho badan baa imika jirta, waa wada ogtihiin, waynu is wada garananaa, waddadaynu isu naqaano, aynu isu furannahay. Anigaygaa idinla hadlaya malaa ilaa 20 meelood in ka badan baanu dee iska soo gelanaa, aanu xisaga nahay, waynu isxog ognahay. Cadho badan baa jirta, cadhadaas qurbahana way ka jirtaa oo waa meelaha ay ugu badan tahay, waana meelaha laga abaabulay rabshadaha. Dee halkan idinkaa joogee, inaad hawlaha ka shaqaysaan baa laydinka doonaya. Hayaabina, hawl culus maaha haddaa Ilaahay la kaashataan. Waddadaynu safgaranano, waddadaynu isku dhaqannahay, waddadaynu isku diinnahay, waddadaynu isku dhiignahay. Dee waxbaa dhacay, wixii dhacay ma soo noqonayaan. Kii ka horreeyey ee ay 88-kii iyo 89-kiiyoba waa laga heshiiyo, wataasi waa laga wada noolyahay, oo kana dhib badnaa, kana wakhti dheeraa, ma garanaysa, waa laga heshiiyey. Marka waxaan laga heshiin karayni ma jiraan. Arrinkaas waa xujo idiin taalla reer Ohio, arrintaasi xaggiinnay taallaa, rag iyo dumar, yaanay qariib idinku noqoninoo haysodhannina war xildhibaanku caalam kalu ka sheekaynaya, laakiin waa wax la qaban karo, waana wax laga shaqayn karo. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Runtii waa iska gebageba oo wax badan oo kale, dhowr qodob oo kale aan doonaya inaan ka hadlo waan iska soo ururinayaa.